Dhakhtarka Edna Aadan ayaa tababar ku saabsan sidii looga badbaadin lahaa qalliinka lagu sameeyo hooyooyinka wakhtiga umusha u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha dhakhtarka Edna Aadan iyo qaybo ka mid ah umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macalimiin ka yimid dalalka Kanada iyo Australia, waxaana ugu horeyn madashan ka warbixiyey maamulka jaamacadda Edna Aadan iyo macalimiintii tababarka bixinayay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Walaalaheenna inooga yimi waddamada fog ee tababarka Canada iyo Australia uga yimi si looga badbaado qalliin lagu sameeyo dumarkeenna reer Somaliland marka ay umulayaan, waa arrin wanaagsan, aadna waan u soo dhoweynaynaa. Waxaa runtii farxad noo ah oo dhakhtarka iyo jaamacadda Aadnana u ah tusaale lagu yaqaano in aqoonta adduunka ku firidhsan wixii adduunka waddankeenna anfacaya loo keeno, oo markaa Dhaktar Aadna, Allah ka jasaaysiiye, ay fursad u siiso shaqaalaheega iyo ardaydoodu inay aqoonta adduunka kale lagu najaxay layna soo gaadhsiiyo. Waynu ognahayoo baryahan dambe qalliinku fara badan iyo dumarka la qalaa, dhibaatooyin badan baa jiray. Markaa maanta iyadoo laga raysanayo dawooyinkii dumarka la siinayay si looga fooliyo, in hab dhaqana oo fudud oo caadiya oo acupressure la isticmaalo fursad bay noo tahay dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa dumar badan oo la qali lahaa in tababarka maanta aad qaadataan uu sabab u noqdo inay ka badbaadaan qalliin. Qalliinkoo dhibtiisa aad garanaysaan, in laga badbaado ayuu sabab u noqon karaa. Marka ardayda iyo shaqaalaha jaamacadda ee qaadanaya waxaan rajaynayaa inay weeleeyaan tababarka, 100% ka faa'iidaystaan, isla markaana ay ku badbaadiyaan nafo fara badan.
I will appreciate for your attendance. And I will thank to our trainer. You, the trainees, you have to benefit this opportunity. And you have to equip this knowledge, this training, these skills, these experiences. Thank you very much.
We're very honored to be guests here to be able to teach childbirth acupressure. This is a course that we've been teaching in many different countries to be able to support women who are giving birth with pain management and reducing C-section rates. We are here on behalf of the Obstetrical Acupuncture Association, the Maternal and Infant Health Canada, as well as the Notre Dame University in Sydney, Australia. My partner, Dr. Kate Levett, is from Australia, and I am Dr. Emily Solomons. I'm from Canada.
Thank you everyone for having us come and visit with you. We really appreciate the opportunity to meet you all, and thank you very much to you for the organisation to come here today, and especially to Ridwan, who's been so helpful. We're really excited to be able to talk to you about using acupressure. We have here acupressure for childbirth training for the midwives, for the nurses, for the students, and for all the people that you will train, family members, other students, other midwives, in a skill that has a lot of research around using acupressure for reducing pain in labour and also helping with normal childbirth. So we're really excited to spend the next 3 days with you doing this training.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.